Waxaa si rasmi ah maanta loo daahfuray xarunta tababarka tiknoolajiyadda ee Somtel, taasi oo loogu talagalay in lagu tababaro ardayda Soomaaliyeed ee dalka wax ku bartay, gaar ahaan kuwooda bartay takhasuska kulliyadda injineerinka, IT-ga iyo kulliyadaha la xiriira maamulka, maareynta iyo suuqgeynta, iyadoo halkan ay ugu dhammaystiran yihiin ardaydaasi agabyo loo diyaariyey inay ku tababartaan. Munaasabadda xariig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Somtel, madaxda jaamacadaha dalka, macallimiin, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, waxaana dhismaha xaruntan ku baxday lacag gaaraysa 1.9 milyan oo dollar. Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ah maareeye ku-xigeenka Somtel ahna madaxa howlfulinta shirkadda ayaa sharaxay xaruntan iyo baahida keentay in la sameeyo.
Waxaan aragnay arday ka soo baxday jaamacado imtixaan ka qaadnay intaan u baahnay imtixaan ka qaadno oo levelkii laga rabay noo suuragelin waayey. Saddex jeer aan ku celino imtixaan noocaas oo kale intaan u baahano inaan haddana levelkii la rabay aan ka weyno ama aan gadaal dib ugu sii tababaro ama waqti dheeroo dambe aan gelino. Marka arrintaas marka waxay nagu sababtay inaanu furno meeshan, maalgelino meeshaanoo lacagta ku baxday aad arki doontaan qalabka gudaha yaalla oon kusoo wareegi doonaa. 1.9, sidaan horey xaflado hore uga sheegay, 1.9 million baa ku baxay lacag dhan. Hantidaas oo macadkaas oo aan hadda hortiina ka sheegayo in haddii lahaydmo wax charge oo lagu sameynayo ardada ama wax lacagoo laga qaadaya ay ardayda aynay jirin, ee si free ah la rabo in ardada loogu tababaro.
Doctor Maxamed Yuusuf Cumar, guddoomiyaha jaamacadda SIU, iyo guddoomiyaha jaamacadda Jasiira Doctor Salaad Fidow ayaa si wada jira u sharxay ahamiyadda xaruntan leedahay.
Somtel waxaad abbaarteen meel runtii aad iyo aad muhiim ugu ah jaamacadaha.
Waxaa saaka bogaadin gaara mudan inay markay intaas sameeyeen kabacdi ay goosteen inay haddana furaan xarun gaara oo ardada lagu tababaro si ay xirfadooda kor ugu qaadaan oo ay geliyaan lacag intaas la eg. Keli mustaqbalka fog arrintaasu Soomaalidoo dhan ay faa'iiday u noqon doontaa, ayagana faa'iiday u noqon doontaa, oo waddankeenna waxaa aada loogu maaragtay gaabiska jira waxaa ka mid a inay dee xirfaduhu aada u yar yihiin.
Cumar Xasan Maxamed, maareeye ku-xigeenka Dahabshiil Group, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa talooyinkii halkan laga soo jeediyey inaan wada qaadano ee ku saabsanayd in aynu wax dadkeenna wax ku celinno, caruurteenna wax barno, aqoonta aynu haysanana aynu kor u qaadno haddii Ilahay ka dhigo ayaan runtii ku dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Idinkuna ha nagala daalina talooyinka iyo magaranaysaayey iyo wax isu sheega iyo baraarujinta nagala daalina.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay kaalinta ay ku leedahay horumarinta waxbarashada.
Somtel barnaamijka ay samaysay waa barnaamij loo baahnaa. Tiknolojiyada ee jaamacadaha hadda ay dhigaan way farabateen, waxaynu u baahnay ardayda in internship helaan. Marka waxaan rabnaa in lagu daydo Somtel iyo Dahabshiil Group dadaalada ay wadaan. Anaga wasaaraddan garab taagannahay. Jaamacadaha ee dalka ka jira way fara badan yihiin.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.